Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona agaasimaha guud ee cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay degmada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku dhageysan doontaan, saaxiibayaal, waraysi uu la yeeshay barnaamijka Xogogaal maareeyaha shirkadda biyaha Durdur, Mahdi Maxamed Cumar, oo nooga waramaya adeegyada ay shirkadoodu bulshada u qabato. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Axdigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo, hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye, umalikaandhaluudu, umalikaandhaluudu, inaad igu ilowdo, hadday kula ahaatay, hadday kula amar Ilaahay weeye.
Waa hagaag, axdigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye, umalka aan la luudo. Waa heestii Muuniso iyo Eebaha u naxariistay hoboladii codka miirka qaadkaa lahayd, waa Xaliima Khaliif Cumar Magool. Dhammaadka barnaamijka ayaad heestaasi ka bogan doontaan, akhyaarta na dhegaysatay.
Amar Ilaahay weeye.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa kulamo la yeeshay maamulada dugsiyada degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulankan oo lagu fulinayo wareegtooyin uu soo saaray wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa barnaamijka Xogogaal uga soo diray magaalada Ceerigaabo wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Master Liibaan, oo ka warbixiyey ulajeedada kulankan.
Waxay nala joogaa agaasimihii waaxda shaqaalaha, waaxda cududa shaqaalaha, Liibaan. Insha Allahu tacaala isagaana wixii ujeed ah iyo wixii arrimaha inagala hadli doona haddii Alla yidhi.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen soo yeeritaanka maantaan idiin yeedhnay, idinkoo maanta ay maalin shaqa idin tahay in wareegtooyinkii heer qaran ee wasaaradda waxbarashada ka soo baxay la fuliyo waa qasab. Waxaa ka mid a fiiga iskuulka aad ku qaadaysaan inuu noqdo Somaliland shilin. Waa wareegto Guddidii dhaqaalaha ee maalinta dhowd madaxweynuhu uu magacaabay ay nagu soo dhaadhicisay wasaarad ahaan. Waxyaabaha ay soo saareen waxaa ka mid ah in fiiga ardayda laga qaaday lagu qaado Somaliland shilin. Iskuulna waxaan Somaliland shilin lahayn kama qaadi karo, sida ku cad wareegtada wasiirka. Qodobada lasoo dhaadhiciye gobol ahaan lasoo dhaadhiciye ka mid tahay. Haddii dollar aad ku qaadi jirtay, inta Somaliland u bedeshaan, wixii Somaliland ay ka noqonaysa ku qaada. Oo waxyaabaha mastiga inagu ah, waayo wareegtadii waxay soo baxday toddobaadkan gudihiisa. Warkaasina waa cadiyey. Wareegtada inaynu fulnaan waan ku qasbanay, maamulayaal, waayo dalkeennii baa ku xidhan, dhaqaalihii dalkeennaa ku xidhnay. Ka saddexaad waxa weeyaan midaynta 6da cisho ee iskuullada la dhigtaba dariiskii waa la qaadanaya, uniformkii. Maalin dhex baa jiri jirtay, soo maaha? Maalintii salaasada meesha waa laga saaray totally. Ardaydu 6da cishaba dariiska way qaadanayaan sababo badan dartood. Markii la eegay, guddi baa loo saaray, waxaa la eegay inay qoysas badan caqabad ku noqotay maalintaa dariiska laga tegaya. Arday fara badan baa maalintaa keliya ee dariiska laga tegay iskuuladii uga hadhayba. Assessment la sameeyey, maalintaa iyada dariiska laga imanayo dadku way kala level sarreeyaan, qaar baan haysanba. Markii ardayga kursiga la fadhiyaa maalin walba salaaso kasta dariis cusub uu ku yimaado, inantii ag fadhidayna ay kii hore un soo qaadato, maalinta salaasada maba timaadaba iskuulka, ama waxay iskuulkii ugu hadhayba maalintaa dariiska fiican inanta agteeda fadhida ay soo qaadanayso. Markaas si aynu dadka u sinno, maalintaa waa laga saaray meesha. Wareegtadaasina maanta iyo maalintii wasiirku warqadaa soo saaray bay dhaqangalkooda bilaabmay, dalkao dhanna waa laga bilaabay. Waxaa la farayaa guddoonka gobolka in maalintaasi ay sidaa dhaqangal ku tahay in dariiska la qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iskuullada Ceerigaabo oo soo dhoweeyey arrintan.
Maanta waxaan isugu nimi madal shaqo iyo fulin amar ka yimi wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii saddexdaa qodob anugu aad iyo aad baan u taageeraya. Marka runtii anigu waxaan saddexdaa qodob ee agaasimuhu soo jeediyey ee wareegto wasiira, dee waxaa Soomaalida wax ku maamaadaa madax meel ka sarreeya oo la sarxaa ma jiro. Dee amarka in sidiisa loo qaato mooy wax kaloo ka nooli ma jiraan. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyana. Dee haddii doolar la qaado, haddii laan la qaado, lacagumaa la qaaday. Dadkana waxaaba u fudud. Dee anigu waxaan qabaa shilin Soomaalinka, sababtoo ah doolarka dee inagu ma lihin. Qofkii marka doolar lagu xidho wuxuu ku yidhi aan doolar soo helo, laakiin qofku laan wuu heli karaya.
Halkaa Balcadda oo kale, sidii hore inoogu sheegay, way jirtaa taasi. Annagu waanu haynaa arday kaga tagtay waxbarashada. Hablihii la fadhiisanaya waxay yidhaahdeen, salaasada waxaanu soo qaadanaynaa sidii su eg. Way raadisay inantii sadkii u ekaayay tilmaameen, guriga ma yaallo. Dabadeedna reerkii markay iskuulka u soo direen arbacadii iyo salaasadiiba way jartay. Dabadeedna khamiistii bay keeneen, waanu waraysanay caqabadda dhacday. Heble iyo heblaayaa igu yidhi sid noocaas soo qaado. Dee anna markii hooyo ii iibin weydey, dee anigu waxaan iska fadhiistay gidaarka. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha iyo guddoomiyuhuba iyo wasiirku wareegtadanu soo saaray. Insha Allah ku dhaqan fiicanna diyaar baanu nahay.
Runtii saddexda qodob ee agaasimuhu maanta inoo soo jeediyey, qodobka ah sinaanta in laga wada sinaado balcadda dhammaan iskuullada dalku, waa runtii qodob aad uga waxtaraya dhammaan inay ardaydii sinaato. Soo saaraya oo tilmaamaya liisankiisa waxbarasho hore oo ka macallin baan ahay. Sidoo kale qodobka liisanka iskuulkuna aad buu isaguna wax uga taraya, oo de haddaan iskuulkii liisanba lahayn sabab uu wax u qabtaa ama wax u dhigaana ma jirto. Marka run ahaantii qodobadaas oo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim.
Waxaanu maanta halka kula shiray maamulayaashii dhammaan qodobada aanu halka kaga doodnay, oo ay ka mid yihiin saddex qodob oo aad iyo aad u muhiima oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah go'aan wasiir, go'aan wasaaradeed oo ah fulin. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa oo maamulayaasha aanu kula dardaarmaynaa inay siday tahay u fuliyaan. Qodobadaana waxaa kow ka ah inay barayaashu iyo shaqaalaha wasaaraddu ee barayaasha iyo maamulayaashuba qaataan laysanka ama ruqsadda waxbarashada, oo ah ruqsad muhiima oo aqoontooda caddaynaysa, xirfadoodana caddaynaysa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin lagula xisaabtami doono shaqaalaha, toosaana loo fulin doono. Maanta laga bilaabana ay u dhaqangelaysaa insha Allahu. Waxaana laga farayaa dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddaba inay hawshaas siday tahay ay uga howlgalaan una qaataan. Qodobka labaad waxa weeyaan arrinta in la hirgeliyo 7da cashe ee midaynta ee waxa weeyaan dareyska waxbarashada, oo ah isaguna go'aan wasaaradeed oo biyaabkamadhibcaan ah.
Waxaan leenahay wasiirkuna iyo wasaaradda guud ahaan, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda heer qaran, waanu uga mahadnaqaynaa barnaamijkaas, wayna asiibeen, waayo waa arrin u baahan in sidiisa loo fuliyo. Arday badan ay kaga hadheen waxbarashada. Waxa weeyaan arrinkaasina maanta fulin baanu isla qaadanay inuu noqdo. Gobollada kalena waa sidaas leeg bay uga fuliyeen. Annaguna maanta wixii laga bilaabo waa arrin aanu fulinteeda iyo dabagalkeeda aanu samayn doono haddii Ilahay ka dhigo. Darayskana waxaan leeyahay waalidiinta, toddobada cashoba waa lagu tegayaa. Ma jiri doono arday dambe oo bilaa balcad ama salaasa ama isniin wuxuu doonaba ha noqdee aan dirays xidhnayn, ma jiri doono insha Allahu maanta laga bilaabo gobolka Sanaag oo dhan. Saddexda degmona sidaas ay amar ku qabaan. Waxaa kaloo iyadana qodobka muhiimka ah ee halkan isagana ku baahinayna waxa weeyaan in fiiga ama lacag kasta, sifo kasta iyo magac kasta ay leedahay oo dugsiga lagu qaado shilinka Somaliland, lacagtaas si loo xoojiyo, annagoo fulinayna amarkii wasiirka iyo wasaaradda iyo guddidii heer qaran ee madaxweynuhu saaray in ay la dagaalanka muxuu ahay sixir bararka iyo qiimaha shilinka la soo la xoojiyo, dhammaan in sideeda iyadana dugsiyadu waxbarashada iyo goob kastoo waxbarashaba shilinka lagu qaado Somaliland. Taasina waa amar weeye. Lama arki doono ama ma jiri doonto, lama aqbali doono wax aan ahayn lacagta qaranka oo lagu kala qaato ama wax lagu kala iibsado. Oo wasaaradda waxbarashadu adeeg bay bixisaa, adeeg kasta oo la qabanayo waa inuu ahaadaa shilinka Somaliland lagu qaato. Taasaanu iyadana maanta aanu halkan ku guddoomaynaa. Degmooyinka oo dhanna taasaanu faraynaa. Guddoomiyaasha degmooyinkuna amar bay ku qabaan. Shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeennada iyo maamulayaashu dhammaantoodna taasay fulinayaan insha Allahu tacaala.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Waa tahay, xubinta labaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay maareeyaha shirkadda biyaha Durdur, Mahdi Maxamed Cumar, oo nooga waramaya adeegyada ay shirkadoodu bulshada u qabato. Waa kan maareeyaha shirkadaasi oo ka jawaabaya su-aal uu weydiiyey wariye Axmed Xuseen Cali Cawaale oo wareystay oo ku saabsan bal inuu xog kooban naga siiyo sooyaalka shirkadda biyaha ee Durdur.
Shirkadda waxaanu aasaasnay 2007-dii baanu aasaasnay. Waxaanu aasaasnay baahi loo qabo markaa ay bulshadu qabtay. Waxaa dhacday biyuhu way yaraayeen oo warshadu way yaraayeen, saddex baa jiray warshadood. Markaanu aragnay dee magaaladu marba ka dambaysay populationku soo korayeen, baahina jirto, ayaa markaa loo aasaasay baahida inay la falgasho. Marka imika waxaabaan filayaa shirkadihii dee ugu horreeyey way ka baxeen khadka. Sidaan ogsoonay shirkado badan oo cusubna imika way yimaadeen. Markaa kolley dee waxbaa kalifay oo imika warshadu waa share. Sharekaa waxaa jiray rag ka mida ayaa fikirka lahaa aan ku aasaasnay, oo berigaa biyuhuna aad umay badnayn. Biyii dooxa laga soo qaadi jiray, ceelasha laga soo qaadi jiray, dadka caloosha ku xanuuni jireen. Marka raggaasaa oo reer Sacuudi Carabiya, laakiin muwaadiniin reer Somaliland oo laboratory oo aqoon la chemical engineerina, saasaa markaan ku aasaasnay.
Waayahay, adeegyada aad bulshada u qabataan ma waxay ku kooban yihiin oo keliya biyaha, mise waxaa jira adeegyo kalood qabataan?
Biyuhu horta way jiraan. Waxaa jiroo kale adeegyo dee biyo horta caan bay noqdeen oo dee Durdur meel kasta oo laga garanayaa, laakiin waxaa jira adeegyo kalenu qabano sida shaambooyada oo wixii cleaninaya dee guryaha lagu maydho, oo ay ka mid tahay painti xamaamka, glass cleanerkii muraayada lagu masaxayey, dishwashkii weelka lagu maydhayey, dirac shaamboogii oo aanu dharka lagu maydho, oo ah maxaan ku dhahdayey dharka nimka cabaayadaha iyo dharka xariirta ay ku maydho, Waxaa jiroo kale, maxaan ku dhahdaay, haan soobkii farxalka. Markaa adeegyo kale oo badan oo bulshada u qabanaa jiro, shaambooyada chemical shampooskaasina uu jiraa oon weliba halkan ku samayno, oon ahayn qaar dibadda laga keeno, halkan aan ku samayno.
Waxaa jiray shahaadooyin tiraba dhowr jeer laydin guddoonsiiyey. Maxaa shahaadooyinkaa ku kasbateen?
Kolley waxaan ku kasbanay waxa weeyaan, markii hore dee ganacsiga iyo runtii oo kala dheeranaya dowladnimadu, kolley ganacsigaa horreeyey. Marka waxaa jirta iminka, waxaa jirta hay'ad dalka jirta oo hay'adda la dhaha quality control, oo runtii aan mahadnaqayo, halkan ugu mahadnaqayo, oo dee dabagalkan waxaan ummadda aanu ka iibinaynay, fayadhowrkan aanu dee ka iibinayno jeegaraysa, annagoo marka horeba dee aqoonteedana lahayn, kartideedana lahayn, oon dee waxaan ummadda ka iibinaynaa uu noqdo wax nadiifa oo dee caafimaad oo ku habboon caafimaadkii. Marka shirka hay'adda quality control waxay martay warshadahoo dhan bay martay, waxay tagtay warshad kastay tagtay, baaris bay samaysay. Muddo 8 bilooda ayay baadhayeen warshadaha, oo waxa warshadaha biyaha iyo warshadahan kaleba ay baadhayeen. Marka waxaa dhacday dee kulli waxay eegayeen competitionkan biyaha aanu samayno, haddii TDS ka tahay, HD hadday tahay, haddii maxaan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay eegayeen, warshaday eegayeen, dee bulaacadihii, marmarkii meelma ku habboon tahay warshadihii, mishiinadii mishiinno ku habboon ma yihiin. Runtii muddo 8 bilood ayay baadhayeen. Marka biyaha annagoon ogeyn bay qaadaan, suuqa ka qaadaan oo taskareeyaan. Marka waxaan ku qoran biyaha iyo biyahan ku jira isku mid ma yihiin dee ayay baadhayeen. Lab weyn oo imika ay ka fureen hay'addan quality controlku Berbera ayay ku baadhayeen. Marmar qaadi annagoo naloo sii sheegin bay iska soo gelinay, baadhayeen, eegayeen, oonan u diyaargaroobinba. Markaa kolle waxaan ku kasbannay ay nagu siiyeen waxa weeyaan, dee kasbashadaan ku kasbanay waxa weeyaan uun in aqoontayada iyo dee maxaan ku dhahdaye biyaha ay certificareeyeen. Waayo biyahan anagu lab baanu leenahay kow, saddexdii biloodna waxaan u dirnaa Sacuudi Carabiya, lab ka midaan u dirnaa oo biyaha soo analyse gareeya. Marka dee kuwii internationalka ahaa iyo kuwii kaleba markaan tusnay, kuwii localka ahaaba, ilaa maalintan warshadda abuurnay 2007 ilaa maanta, dad cawaalow nooti aad reportkaygu waa kuwa reportkaas, ilaa maalintii aan warshadda aasaasnay ilaa up to now imika maalin kasta pagekan soo saarnaynu testgaraynayna waa naga haynaa. Marka kolley waxaanu ku kasbannay uun in aanu waxyaabaha aan soo sheego o dhan inaanu shirkadihii kale aanu kaga dee fiicnaanay ayaanu ku guulaysanay. Waana shirkadda biyaha ee keliya ee shahaado la siiyey, quality controlku ay aqoonsatay weeyaan warshadaha maan dalka jira.
Waayo, hay'adda dhowrista tayada ee aad soo hadal qaaday iyo idinka qolooyinkiina biyaha iyo ganacsatada qaar ka mid ah, dhowaan waxaa jirtay in aad dood ku kulanteen. Dooddaasi maxay ku saabsanayd?
Runtii dooddaas waxay ku saabsaneed waxay ahayd dee bulshada ay shaqado hayaan bay soo bandhigayeen, raashinada ay soo bandhigayeen say labka uga qaadaan, saliidahii, cuntooyinkii, siday xadadka u fadhiyaanay dee muxuu haye controlaan. Runtii dee culaysna ay saareen iminka xagga quality controlka, oo ay Somaliland berigii hore dee waxba may jirin. Dadka tujaarta ee dibadda ka yimaadaa waxaanu soo badanaa aynu isticmaalnaa un dee waxyaabaha ugu jaban aynu soo qaadanaa, aan quality oo dee la eegin. Markaa shirkadaha dee shirkado way jiraan quality wax kusoo iibsadaa oo dawooyinka quality wax lagu soo iibsanaya, raashinka lagu soo iibsanaya, laakiin waxaa jirta dee marmar dee dad dhexe ay dee waxyaaba jaban iska soo qaadanayaan. Marka inay waxaa dalka joojiyaan oo fayadhowrkii caafimaadka dadka bulshada ay uga wakiilkay soo bandhigeen. Anna markaa waxaan ka mid ahaa oo lagu marti qaaday, maadaaman shahaadadii ayna siiyeen, shahaadadina aan qaatay quality controlka, in maxaan ku dhahdaye aan dooda ka qayb galo oo biyahay wax iga weydiinayno, quality wax iga weydiinayno, dee waan iga sharaxaynay dee meesha aan soo bandhignay. Marka waxay ahayd un kolley dood aan bulshada u soo gudbinaynay waxyaabahaanu samaynay iyo waxyaabahaanu qabanay iyo saan quality-ga aan ugu guulaysanay iyo quality ahaan dee wixii dalka laga qabanayay ayaanu runtii ay ka mid ahayd.
Waaye, xiriirka idinka iyo bulshada idinka dhexeeya heer ku gaarsiisan yahay?
Aad buu wanaagsan yahay, waayo businessku sidiisaba dee bulshada ka mid yahay, bulshadanu ka soo ukamaa, maaha wax meel kale ka yimaada. Dadkan bulshadunbaa fikir sameeya, fikirkaasoo ah fikir ganacsi oo maxaan ku dhahdaa ay la yimaadaan. Marka runtii bulshada waan isku fiicannahay, Kastamarada hadday tahay, haddii ay tahay bulshada kale dee se biyo u qaataan. Runtii anagu Hargeysaanu kown ka nahay, inkastoona gobolladana meel aan ku leenahay, Berbere iyo Gabiley. Waxa weeyaan dee si fiican baan bulshada loo dhaqanaa, bulshadana waxbaan ku celinaa, oo annagu ma nihin shirkad tabarucaanu ka mid nahay, oo haddii ay tahay dadka iska dee baahan waxbaan ku celinaa.
Waa hagaag. Mahdi Maxamed Cumar, maareeyaha shirkadda Durdur, maxaa kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee dhigiina ah?
Warshadaydu maaha warshad ganacsiyo keliya, waa warshad runtii bulshada wax la qabata. Tusaale ahaan, waxaanu kaga duwannahay annagu waxaan waa dad muwaadiniina tiino. Maalmaha 18 Meyga ee munaasabadaha lasoo noqoshada madax bannaan 18-ka Mey, waxaanu siinaa ciidamada qaranka gaardiyaya maalintaa ee dhididaya ee ayaanu siinaa biyaha. Meelaha caafimaadka, waxyaabaha lagu dadka xanuunsanaya meelaha qaarkood waxaanu siinaa waxyaabaha cliniga baanu siinaa. Kolley waxyaaba badan baanu bulshada dib ugu celinaa oo dib u dhiska dalkana waanu ka qayb qaadanaa.
Waxaad nooga warantaa bal rajadiina guud ee mustaqbalka aad rajaynaysaan inaad shirkadiina sii horumarisaan ama aad guud ahaan biyihiina gaadhsiisaan gobollada dalka.
Horta Somaliland markaad eegto gobolladu, majority-ga dadkii ugu badnaa horta Hargeysay joogaan oo ay ku nool yihiin. Dee Hargeysana branchkayga ugu shirkadaaba ka dhisan. Waxaa mustaqbalka aanu doonaynaa inaanu horta wax ku soo darno shaambooyada biyaha, taasoo noo balan garaysan insha Allahu 2024-ka bisha 10aad inaanu insha Allahu wax soo saar kalena kusoo darno aanu rajaynaynaa. Dee mustaqbalkana aanu intaa kasii ballaarno, waayo maadaama bulshadu sii kordhayso maalin maalinta ka dambeysa, annaguna wax ku sii darnaa. Targetkayga weeyaan gobollada meelaha dhimanna inaanu gaadhsiino, inaanu gaadhina mustaqbal ahaan insha Allah.
Waay, gebagabadii maxaad u soo jeedin lahayd guud ahaanba bulshada xidhiirka idinla leh, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay adeegyada kale qabataan?
Waxaan usoo jeedin lahaa horta wada shaqayn fiican insha Allahu. Waxa weeyaan Ilaahay horta nabad baynu haysanaa, Ilaahay nabaddaa haynoogu sii caanamaalo. Haddaan nabadi jirin waxna la cabi maayo, waxna laga ganacsan maayo, masaajid la geli wax la cuni maayo. Marka Ilaahay idankii saynu ka barannayba Somaliland nabad Ilaahay ku waara horta ha ka dhigo. Waxyaabahan ka rajeyn markaan aan dee kula sii dardaarmayno waxa weeyaan businessku sidiisaba waxa weeyaan bulshadu ka unkuma, saan hore u sheegay, bulshadu maanu ka mid nahay in xidhiidh fiican naga sii dhexeeyo, inaanu annaguna dadkayaga wax ku celinno oo naga go'antay habeen iyo maalin, annaguna dadkayaga ka celinno sida meelaha waddooyinka, meelaha tabarucaadka, meelaha kalena aanu annaguna kasii qayb qaadan, intaa in ka badanba aanu kasii qayb qaadano. Markaa waxaan dee oran lahaa bulshada ugu baaqi lahaanaa, maadaama oy dee biyihii kale ka quality fiican tahay oo biyowgii magaalada ay dee number one noqotay, kaftana ha iga ahaatay, waxaan oran lahaa dee biyaha Durdur cabo ha la ogaada, annaguna oran lahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha dabacsan ee ay codkeeda miirka qaadka le ku luuqeyso hoboladii weyneed ee baha u naxariistay, hobole iskuma jiraane, waa Xaliima Khaliif Cumar Magool, waana heestii Muuniso. Ereyada heestana waxaa la abuuray Eebe labadoodaba ha u naxariistee abwaankii weynaa waa Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye. Waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye umalka aan la luudo. In badanoo idinka midi waxaan rajeynayaa inaad heestaasi ka wada heli doontaan. Waa Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, nabadgelyo.
Amar Ilaahay weeye umalka aan laluudo, umalka aan laluudo, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye umalka aan laluudo, umalka aan laluudo.
Afka gacanta saartaad aniga igu laadi. Intaad ubataysood afka gacanta saartaad aniga igu laadi. Axadigaynu dhiganaad hoosu eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo. Hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalikaandaluudu, umalikaandaluudu, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalikaandaluudu, umalikaandaluudu. Intaadoo malaydeed igu aaranaysa arriniga horte, intaadoo malaydeed igu aaranaysa arriniga horte, axadigaynu dhiganaad hoosu eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo. Hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalikaandaluudu, umalikaandaluudu, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalikaandaluudu, umalikaandaluudu. Ajashaan dhammaanba ifka dib ugu raagto asraa'iil maqaadi. Ajashaan dhammaanba ifka.
Dib ugu raagto asraa'iil maqaadi. Axdigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo. Hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalika aan laluudo, umalika aan laluudo, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalika aan laluudo, umalika aan laluudo. Intaad ubataysood afka gacanta saartaad aniga igu laaday. Intaad ubataysood afka gacanta saartaad aniga igu laaday. Axdigaynu dhiganaad hoos u eegi weyde, waxaad igu abuurtay inaad igu ilowdo. Hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye. Umalika aan laluudo, umalika aan laluudo, inaad igu ilowdo hadday kula ahaatay, hadday kula ahaatay, amar Ilaahay weeye.